Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka qayb galay shirkii wadatashiga ee madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka 28-kii bishan ooga furmay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin oo horkacayeen madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland. Soo dhoweynta madaxweynaha kadib ayaa holka nasashada ee garoonka magaalada Kismaayo madaxweynuhu uu warbaahinta kula hadlay, waxaana uu sheegay in shirkii dhowaan ka qabsoomay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ee la isugu soo dhoweynaya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka uu ku soo dhammaaday si guula. Madaxweynaha ayaa sheegay in shirkaasi waxyaabaha looga hadlay ugu muhiimsaneyd arrimaha ammaanka, islamarkaasina mowqif adag ay ka wada qaateen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada.
Waxaan ugu maqnay safar shaqo magaalada Muqdisho oo ahayd wadahadal ay ahayd inay mas-uuliyiinta Soomaalida ka tashato xaaladda waddanka uu marayo, uguna horeyso howlgallada iyo sidii Shabaab deegaanka looga xoreyn lahaa iyo sidii loo ilaalin lahaa muwaafaqada iyo midnimada waddanka, wixii khilaafaad ay jireen looga gaari lahaa xal Soomaalinimo. Waxaan odhan karaa shirkaas oo ka dambeeyey guushii Kismaayo la dhigay ee hore wuxuu ku dhammaaday si guul ah. Guud ahaana shirkaasi wuxuu ahaa mid guul ah. Maantana waxaan aada u faraxsanay inaan sugayno madax badan oo baarlamaanada labada aqal oo iman doona furitaanka golaha Baarlamaanka Jubbaland waqtigiisa hadda. Laakiin guud ahaan shirkaasi wuxuu ahaa shir mida dhalay oo guula. Shaqooyin badan oo kalaa soo qabanay, waxaa ka mid ahaa oo kale arrimihii amniga iyo tallaabooyin hore loo qaadayo, olole loogu magac daray ku aadanaa sidii hadda looga jawaabi lahaa dhacdooyinka hadda u dambeeyey Muqdisho ka dhacay, kii 14-ka Oktoobar iyo kii Soobe 28-kii ahaa bisha. Intaasoo dhan insha Allah waxaan rajeynayaa inay wax taariikh kale noqon doonto, Soomaalidana ay wax badan ka baran doonaan. Howlgalkaasna maanta midho dhalkiisa la arki doono insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in dhowaan ay qorsheynayaan in howlgal ballaaran oo dhowaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka isku afgarteen uu ka bilaabmi doono guud ahaanba dalka Soomaaliya. Jubbaland ahaana dagaalkaasi ay si weyn ugu diyaar garoobi doonaan, kaa oo looga soo horjeedo ama sida uu sheegay dalka looga saari doono ururka Al-Shabaab. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Kismaayo.